Waa miday la duusho dayaxu dhawaysiyo, mid kale la durugto dibada u tuurtay.
Markii shahaad laysiinaya waxaan ku idhi, waxaan noqonayaa musharaxii u horreeyey inta laga adkaaday haddana la maamuusay ayaan noqonaya. Marka malaa waxay ku fiicneed tani Cabdiraxmaan Ciro, anigu weliga waan dhici jiray. Cabdiraxmaan Ciro igamuu kaxaysteen Ciidagale, waxaana warkaale ee waxaan anu Soomaali dhan baanu hay baanu lahaa, ma ogtahay? Markay dowladdu samaysato dee intii uu footayso in laba reer ama saddex reer unbaa laga fooyeelayaa, sidii beri dhawata dee inaga iminka dowladda inaga dhamaato kale saddex reer baa lagu xaman jiray. Dee maantana dee reeraa loo TikTok xoog weyn ayaa oo markaad eegtid 2003gii sida loo foot codeeyey, 2010kii, 2017ka u eegtid, waxaynu ugu qabyaaladeeneen 2003gii ayaan ahayn oo annaga iyo dee Mujaahid Axmed Maxamed Siyaarayba waa kii Riyaalo reer Awdali dhulkana dhigay, ma ogtahay? Taas waxay kutusisaa inaan loo footeeyey issues iyo personality iyo danta Somaliland. Tii 2010kii na haddana tan baa ka qabyaalad, 100% qabyaalad baheed. Dagala moojaana reer kaloo kala qayqaybseen ma jirin, ma ogta? Reer kale 100 by 100 waxay footeeyeen candidatekii reerkooda ka soo jeeday. Taas waxay kutusisaa inaa xitaa idinku imika waxay sheeganaysaan Hargeysa sheeganaysaan, waxay leedihiin bartamaha iyo inay xitaa idinkuna kale bartamaha kale leedihiinoo ardaa adee arkaritiin oo ardaaya dhan ba aniga ii footeen, ma ogtahay? Marka taasna khasaaraha idinkun baa weeye, isaga khasaaraya. Aniga waxba khasaarayn uu waayin baa igu dhacaysee, laakiin dadka khasaaraya ee mustaqbalkeeni qabiil ka raaca idinkaa weeye. Marka waxay noqonay inagu hooygii qabiilka.
Mid malab darsanaya, midna dacar ka leefa.
Sano keliya jirtay Soomaaliya toos.
Waa duni gabowdo ile waa dumaane.